Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka galabnimo ee warbaahinta Sooyaal. Qodobadaha aad warkayga ugu dooroon oo maqli doontaana waxaa ka mid ah odayaasha golaha guurtida Caabudwaaq iyo ehelada marxuun Munasar Cabaas Yuusuf oo dhowaan ciidamada dowladdu ay ku dileen magaalada Muqdisho oo dalbaday inay helaan cadaalad. Odayaasha golaha guurtida ee degmada Caabudwaaq iyo ehelada Allaha u naxariistee marxuun Munasar Cabaas Yuusuf oo 18-kii bishani lagu dilay magaalada Muqdisho ayaa maantayto ka hadlay dilka Munasar iyo qaabka uu dhacay. Munasar Cabaas Yuusuf oo xilliga dilkaasi loo geysanayay ka soo baxay isbitaalka Shaafi ayaa sida eheladiisa iyo golaha ay sheegeen waxaa dilka u geystay askar ka tirsan ciidamada Danab iyo Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ayagoona halkaasi ugu dilay si bareera. Haddaba ehelada iyo golaha guurtida oo warbaahinta Sooyaal maantayto la hadlay ayaa ka warbixiyey qaabku dilkaasi u dhacay, waxayna sheegeen in askartii dilkaasi geysatay mid ka mid ah la qabtay, kaas oo ay dhikaarkiisa askarinimo goobtii laga helay, halka saddexdii kalena ay fakad yihiin. Waxayna dowladda federaalka ah iyo hay-adaha cadaaladaba ay ka codsadeen in cadaaladda la hor keeno dhagarqabayaashii ka dambeeyey dilka Munasar Cabaas Yuusuf oo ahaa qof shacab ah oo xaalado caafimaad u aaday magaalada Muqdisho. Haddaba waa kuwaan Aabba Cabaas Yuusuf Cabdi iyo weliba qaar ka mida odayaashii golaha guurtida oo ka hadlaya arrintaasi.
Ku sifaysan yahay dhacdo ka dhacday magaala madaxda dalka Soomaaliya, gaar ahaan Tarabuunka, 3 beri ka hor. Nin shacaba oo halkaa marayey oo Munasar Cabaas Yuusuf la yidhaahdo, oo dhallinyaraha oo dhallinyarada mustaqbalka higsanaysa ah, ayaa halkaa waxaa ku dilay askar ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, watana astaanta qaranka oo ah Gorgor iyo bahalka la yihahda Danab. Raggaa dilay afar nin bay ahaayeen oo askarta ka tirsan. Afartii nin oo ninkaa dilay nin ka mida waa la hayaa, ID baa ka dhacay, ID card. ID cardkaas waxaa la yidhahdaa Dable Xoogga Cismaan Xaashi Diiriye Samriye. Wuxuu ka tirsan yahay guutada 16aad, ururka afraad oo Danab. Wuxuu ku xiran yahay guutada afraad. Waxaanu codsanaynaa ama codsanayaa marxuumkaa dhintay, anigu aabbihiisaan ahay, eheladiisii hadda wayla joogtaa, inta la hayo iyo kuwa kaleetaba in amniga lagu geeyo, sharcigana la geeyo, inta maqanna la keeno. Ciidamada laamaha ammaanka, saraakiisha, saraakiil ku-xigeenka, shacabka, shaksigaas dhallinyarada oo mustaqbalka iyo aayaha higsanahayey oo sida gawaaxishka oo xun afartan nin oo dirayska ciidanka wata oo khaasatan ciidanka Soomaaliya qaranka ugu sarreeya oo Gorgor iyo Danaba ay halkaa ku dileen, in laamaha amniga la keeno, shareecada Ilaahay lagu dhoweeyo.
Maamulka degmada Cabudwaaq ayaa wada inay sameeyaan isbedelo dhinaca maamulka. Maamulka degmada Cabudwaaq ayaa qorsheynaya in toddobaadkan uu isbeddel ku sameeyo qaar ka mid ah maamulada lixda xaafadood ee degmada Cabudwaaq, kuwaas oo ay ku soo eedeeyeen shaqo xumo baahsan oo ay gudan waayeen shaqooyinkooda waajibka. Maamulka ayaa wada in toddobaadkan isbedelo dhinac badanna lagu sameeyo, iyagoona aan la ogeyn waxa ka dhalan kara iyo weliba inay isbeddel saxa ay ka yimaadaan beddelkooda kadib. Dhanka kale, waxaa xusud mudan in maamulada xaafadaha muddo ka badan 10 sano ay qaybtood joogtay oo aan wax isbeddela lagu samaynin. Maxkamadda magaalada Garowe ayaa waxa ay xarig ama waaran u jartay lagu soo xirayo qaar ka mid ah wasiiro ka tirsan Puntland iyo dad shacab ah, kuwaasoo lagu soo eedeeyey inay ka ganacsanayeen dhoofinta geedka qawaaxa la yidhaahdo. Maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Garowe ayaa saakay mar kale u fadhiistay dhegaysiga dacwadda ku saabsan dhoofinta dhirta ah ee loo yaqaano geed qawaax. Dhegaysiga dacwadda oo socotay muddo ayaa maxkamaddu waaran soo qabasho u jartay laba wasiir, laba agaasime iyo saddex qof oo shacab ah, kuwaas oo loo haysto eed ah dhoofinta dhirta iyo inay qayb ka ahaayeen in deegaanada Puntland la xaalufiyo. Labada wasiir oo aan la magacaabin ayaa waxaa la sheegay in xasaanadda laga qaadi doono, markaasina maxkamadda la horkeeni doono. Mas-uuliyiin hore ayaa sidoo kale iyana ku jira dadka loo haysto dhoofinta dhirtani, iyadoona la filayo in maalmaha soo socda maxkamadda si toosa loo horkeeno. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa ka socda Olole lagu baadigoobayo xilka ra'iisul wasaarenimo ee dalka, ayadoona halkaasi ay ka socdaan kulamo kala duwan iyo weliba musharaxiin kala duwan oo xilkaasi goobaysa waddooyin kala duwanna u maraya. Dadaalada lagu raadinaya xilka ra'iisul wasaarenimada Soomaaliya ayaa ka socda Muqdisho, waxaana madaxweynaha Soomaaliya ee cusub Xasan Sheekh Maxamuud oo qaabilay saacadihii lasoo dhaafay siyaasiyiin qaarkood si weyn looga yaqaano siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland ayaa weli ku sugan Muqdisho, waxaana lagu soo warramayaa inuu dhankiisa wado dadaalo ku aadan sidii xilkaasi uu u mari lahaa dhanka maamulka Puntland. Qaar ka mid a xildhibaanadii Xasan Sheekh Maxamuud doortay ee ololihiisa hormuudka ka ahaa dhankooda ayagu waxay wadaan shakhsiyaad ay u arkaan inay yihiin kuwa u qalma in ay noqdaan xilka ra'iisul wasaarenimada Soomaaliya. Madaxweynaha cusub ayaa lagu soo warramaya in dhankiisa weli uusan qaadan go'aan ku aadan cidda noqonaysa ra'iisul wasaaraha, waxaana sanadkan Jubbaland ay dhankeeda doonaysaa ama dadaal ugu jirta in qof reer Jubbaland ah uu noqdo ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Madaxweynaha cusub ayaa xilka la wareegi doona maalinta Isniinta ee soo socota, kadibna 30 maalmood gudahood wuxuu ku dhawaaqi doonaa xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Akhbaaraadka dibaddana, saaxiibayaal, waxaan kugu soo gudbinaynaa dowladda Ruushka ah oo Finland ka jaratay gaaskii kadib markii ay Finland sheegtay inay ku biirayso ururka NATO. Sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Moscow, Ruushka ayaa gaaska ka jartay dowladda Finland kadib markii ay dalbatay in ay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO. Ruushka ayaa horay uga digay Finland inay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa horay u sheegay in Finland oo ku biirta NATO ay yeelan doonto cawaaqi xumo daran oo iskugu jirta mid ciidan iyo weliba mid siyaasadeed. Waxaa ka dhalan karaa in laga jarto Finland gaaska ayaan la ogeyn, iyadoona Ruushka la filayo in tillaabooyin kale ay ku jiraan kuwa military uu ku qaado Finland, mana la ogaa halka ay ku dambeyn doonto xasaradani cusub ee ka dhex curatay Moscow iyo weliba Finland. Saaxiibayaal, guud ahaan war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo ahaa warka kooban ee TV-ga Sooyaal galabnimada waa naga tahay. Intaynu warka warkixi ku kulmayno, waa guud ahaan bahdaa Sooyaal oo idin nabadgelyo.